Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday mashaariic horumarineed oo waaweyn ay ka hirgelin doonto dalka Yemen, kuwaas oo diiradda saaraya dib u dhiska adeegyada aasaasiga iyo taageerida bulsho. Sacuudiga ayaa sheegay in Yemen la siinayo taageero horumarineed oo ka badan 500 milyan oo dollar si wax loogu qabto baahiyaha degdega ah ee dib u dhiska dalkaasi. Mashaariicda lagu wada waxaa ka mid ah dib u dhiska garoon diyaaradeedka magaalada Cadan iyo dhismaha warshada biyaha sifeysa, taa oo ku shaqeysa tamarta cadceedda, taas oo lagu yareynayo biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Cadan. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa Yemen ugu deeqaysa shidaal bilaash ah si dib loogu howlgeliyo xarumaha korontada ee gobolada kala duwan ee dalka Yemen. Dhanka caafimaadka, Sacuudiga wuxuu sheegay in muddo 3 sano ah lasii wadi doono howlgalka isbitaalka Maxamed bin Salmaan ee ku yaala magaalada Cadan si loo xoojiyo adeegyada caafimaadka ee halkaasi ka jira. Dhanka waxbarashada, boqortooyadu waxay sheegtay dhismaha 30 dugsi, kuwaas oo laga hirgelin doono toddoba gobol oo ka mid ah Yemen. Sacuudiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in masaajid weyn laga dhisi doono jasiiradda Suuqadra oo ku taala badweynta Hindiya kana tirsan dalka Yemen. Ugu dambeyn, Sacuudiga wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgallada horumarineed ay barbar socdaan dadaalo diblomaasiyadeed ee lagu doonayo xal siyaasadeed oo waara, isaga oo mar kale muujinayo siday ugu go'an tahay taageeridda Yemen xasiloon, midaysan oo horumar iyo mustaqbal hiigsan leh.